Isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeke Faarax Ismaan, iyo xubne ka socda xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee dowliga iyo bareefadka ee magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo looga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa qishka iyo saameynta uu ku yeeshay ardayda kala duwan ee reer Somaliland. Waxayna sidoo kale fariimo kala gedisan u direen ardayda wax ka barata dugsiyada magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay Professor Sarde oo ka socda xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal iyo mid ka mid ah maamulayaasha dugsiyada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay annagoo joogno gobolka Awdal dhammaan macallimiin maamulayaashii dugsiyada sare ee ka qayb qaadanayay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2017 2018 iyo dugsiyada dhexe ee ka qayb qaadanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad 2017 2018, dhammaan maamulayaashoodii oon halkan wada joogno iyo maamulkii gobolka. Waxaan isku sheegaynaa wakhtigani waa wakhtigii wareegga ahaa ee loo diyaargaloobayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Sidaa darteed waxaan isfaraynaa wixii ku talagal ahaa ee lagu talageli lahaa. Waxaanan anigoo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaan sidaa foomamkii ardaydu ay soo buuxinayeen kuna soo dhejinayeen sawirrada, isla markaana ay u soo gudbinayeen xafiiska imtixaanaadka. Marka waxyaabaha aan maamulayaasha faraynaa waxaa ka mid ah si ay ardayda u gaadho in la buuxiyo foomka. Buuxinta foomka waxaa laga ilaalinayaa far khariban in lagu qoro.
Qaybgalay shirkan. Waxaa aad iyo aad maanta sharaf noo ah iyo maxaaday farxad in wakhti badan oo ka horreeya wakhtigii hore maanta digniintu ayna soo gaadheen. Ninkuu digana kuma dilin bay Soomaalidu tidahdaa, si fiican loogu digayo. 1870-kaa ardaya dhacay. Waxaan aaminsanahay inay ridin aqoon darro. Waxaa riday ama waa qish, WhatsApp ha noqdo ama rabshad ha ahaata ayaa riday. Arday isku kalsoonoo 12 sannadood wax soo dhiganayay imtixaankiisiiya kuma dhaco, imtixaan liifana kuma dhaco. Arday isriday weeye runtii. Marka haddii maanta laynoo sheego la yidhi waxyaabahaasoo dhan ba wax laga qabanaya, kuwa ugu horreeya soo dhaweeya baan anagu. Ummaddan waxaa anfici kara injineerkeyga iyo dhakhtarkeyga iyo macallinkeygaba nin ku baasay sidii sharciga ahaa.
Maanta kulankeenani wuxuu daarnaa waxa weeyaan maadaama waxaa loo diyaargaroobaya sana dugsiyeedkii cusbaa ee 2017 2018 oo ah imtixaankii shahaadiga ee nationalka ah, waa ardaydii fasalada dugsiyada sare iyo fasalada dugsiyada hoose dhexe sideedaadka. Kulley wixii awaamiir ah waxa ayna siin doona xafiiska muxuu waxaa sheegay xafiiskii imtixaamaadka qaranka, waxyaabaha ardayga imtixaanka uu ku waayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu ardaygaasi haysto. Insha Allah, si aad ogtihiin, ardayga imtixaanka foom baa laga buuxiyaa. Waxaa kaloo ardayga looga baahan yahay inuu foomka soo buuxiyo inuu fasalkii sideedaad ardaygaasi soo maray oo taxanihiisii waxbarashadu ay dhammaystiran tahay. Insha Allah, sanadkii dhowto waad arkaysa inuu tiro arday badan ka gobol ahaan waxa ay 105 arday, waxayna u badnayd arday lagaga kansalay WhatsAppka, laakiin ardaydaasi waxaa la siiyey waqti jaanis, laakiin sanadkan wax waqti oo la siinayaay ama jaanis la siinayaay ma jirto. Sanadkaasi oo keliya ahayd. Waxaan markaa ardayda wargelinaynaa iyo maamulayaashaba inay u sheegaan in ardaydu jaanis dambe ayna lahayn oy dadaalaan. Waxa halkaa iyadna ku jirta ardayga imtixaanka noo fadhiisanaya, maadaama sanadkii 115 arday ahayd, si aan u ilaalino ardaydaasi waa inay controolka ardaygu attendancekiisii ama joogitaanka dugsiga, haddii uu soo xaadirana foomka iyo roll numberka waanu ogolaana inuu imtixaan fadhiisto. Haddii uu ardaygu marka horeba ahaa arday maqnaan jirayna, waxaanu iska joojinaynaa inuu imtixaanka shahaadiga u fadhiisto. Marka insha Allah waxaan maamulayaasha farayaa, waxay ku xidhan tahay foomka la soo buuxinay inaan imtixaanka u xiraynahay siduu ardaygu dugsiga u joogayay.